Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Sulu Maxamed. Waxaan xoojinayaa oon rabaa inaan xaqiiqa aan ka hadla maanta deegaanka dhibaatooyinka ka jira. Asxaabtii igu horreysay say u hadleen, war saxaafadeedkii ay soo saartay aan soo saaray maanta aan soo saaray, dhibaatooyinka deegaanka ka jira mid la qarin kara ma aha. Waa mid u baahan in si xaqiiqa oo dhab ah loola xisaabtamo dadka maanta, ma garanaysaa, madaxweynaha meesha kusiisamaha madaxweynaha ka ah iyo kaabineedkiisa iyo dadka meesha jooga si dhab in loola xisaabtamo u baahan weeyaan. Deegaanka Soomaalida dhib baa ka jira. Dhibka ka jira deegaanka Soomaalida waa mid weyn oo mid walba qof kasta oo jooga deegaanka gurigiisa kusoo gargaraacay weeyaan. Gaar ahaan toddobadaa gobol ee hadda aan carabka ku dhufannay, dadka degan ee xaqiiqan halkaa jooga dhibaato xaqiiq ahoo soo gaadhay weeyaan. Waxaan rabnaa inaan maanta ka hadallo dhibaatooyinka deegaanka ka jira ee weliba toddobadaa gobol gaarka usii haystaa. Anugu gobolka Doolaan ka soo jeedaa, degmada Lehelyucub baan ka soo jeedaa. Isla degmada Lehelyucub waxyaalaha ka dhacay waxaa ka mid ah, hooye waxaa jirta la dhaho Ardo oo halkaa ku nool. Laba wiil oo ay dhashay ayaa waxay ku dhinteen dagaalkii gobolka City ka socday. Laba wiil baa halkaa kaga dhimatay hooyadaas. Hooyadaa waxaa ka maqan oo la dulmiyey oo deegaanka Soomaalida baarlamaankeedii iyo madaxweynaheedii uu dulmiyey matalaashihii baarlamaanka. Waa waxyaalaha macnihii aan marnaba la qaadan karin weeyaan ee loojiga aan ahayn. Hooyadaas xildhibaan matala ma jiro. Waxaa la yidhi meeshan uma qalanto degmo. Dad shakhsiyaadahana arrintaa keenay. Maanta marka ma waxaan qaadanaa in degmadii noocaas ahayd ee hooyadiin ay galbeedka City ku dhimanaysay, ciyaalkeedu ay kaga dhimanayeen, in la dulmiyo oo la dhaho ma jirto wax macnihii adigu aad ku matalaya ma jirto in la dhaho, miyaan qaadanaa maanta? Waa maya weeyaan. Waxyaalaha aan suuroobayna marnaba ee annagu aanan ogolayn weeyaan. Deegaanka Soomaalida si guud dhibaata uga jirta, si gaar ahaaneedna dhibaata uga jirta. Annaga waxayna danqaya in annagu ka hadallo oo annagu dhibaatadan haysta aan maanta ka hadallo. Wax diidaya ma jiraan. Dimuqraadiyaddaan diidaynin, muwaadinimadaan diidaynin, noolaanshaha iyo sharafta iyo waxbarashada aan waxbaranay baan diidaynin. Dadkanaga inaan u hadallo wax diidaya ma jiraan. Yacni gobolka Doolo tusaale baan usoo qaatay, deegaanka toddobada gobol way ka jiraan dhibaatadaas, way ka jirtaa in la iscaburiyo, in la isu hanjabo, in ma garanaysaa wax aan waxba ka jirin la isku calaamadiyo, in la isu cagajugleeyo way ka jiraan. Annagoo marka maanta war-saxaafadeedkan waxyaalahan soo saaray waxaa ka mid ah 25kii degme ee deegaankaas uu lahaa, guud ahaan deegaanka uu lahaa, deegaankaa wixii kaga soo qaybay matalaadeedii baan horta kow u baahanna. Kow baan u baahannahay arrintaa inaan ka hadallo, aan dul istaagnan u baahanna. Arrinta labaad ee aan rabno inaan ka hadallo waxaa weeyaan, si guud heer deegaan wax matalaadan ugu hayno ma jiraan, heer federaalla ma jiraan. Heer federaal hadda markaan dul istaaga, hal xubin ah baa macnihii toddobadaa gobol matalaya. Xubinkaa xitaa xildhibaan ma ahan. Federaal layguma matalo, deegaanka layguma matalo. Inaan xaqiiqiga dadkayga ka hadla maanta oon dhaho dadkaygiiyo dhibaata idin soo horseeday, madaxa ugu sarreeya kusiisimaha idin matalahayaana dhibaatadan samaynaya, ee ogaada arrintaa, ogaada inaan dhaho wax diidaya ma jiraan. Madaxa ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida idin matala ee kusiisimaha ah baa idin khayaamay. Khayaamada isagaa keenay, dhibaatada isagaa idin baabiya diyaar u ah. 25kii degme isagaa ka noqday xildhibaanadoodii, meesha isagaa idin gaadhsiiyey, wixii hore u jirayna isagaa burburiyey.
Inoo qabsoomay.
Maanta kama yeelayno marka in maaragtay aan waddada hadda roadka aan hayno inaan sii hayno ma yeelayno. Haddaanu toddobadaa gobol lahay, annagoo ku hadlayna toddobadaa gobol afkooda, inaan waddada sii hayno waxaan yeelayna ma ahan wey. Xaqiiqda dhabta in laga hadlaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro odayaasha cuqaasha ah ee toddobadaa gobol ka soo jeedaan. Rabaa inaan baaq u diro. Waxaa la rabaa maanta maalintii nacfiga waa la dhaafay. Maanta maalinkii nacfiga ummadda lagu matali lahaa ee inta in yara la qaato la matali lahaa waa la dhaafay. Waxaa la rabaa inaad dadkiina u danqataan. Ugaasyadaan baaq u dirayaa, suldaamadaan u dirayaa. Suldaamada aan u diraya kuma jiraan dadka ehelo nacfiga ah, kuma jiraan dadka xaqiiqa ah dhabta ah ka hadlahaya ee dadkan u danqanayaan yaan baaqa u diraya, qurbo joogtaan u dirayaa, guud ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay, hadda ka hor ninba hadalka iiga horreeyey, deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay wax dhibo annaga naga dhexeeya ma jiraan. Yacni toddobadaa gobol beesha degta deegaanka walaalada dadka wax naga dhexeeya ma jiraan. Annagaa soo xisaabtamayna, annagaa shirargelayna, annagaas soo arkayna. Deegaanka Soomaalida sidan in la badbaadiyo, annagu aan badbaadino, cid nagu matasho fiican aan keensan annaana laga yaqaanaa. Shirkanu ma aha shir bilow ah, waa shir socon doona, waa shir qurbajoogta kasoo ma garanaysaa ay kasoo qaybgeli doonto, waa shir ilaa heer federaal iyo meel kaste Oo macnihii dadkan dhibaatadeeda ay ku jirta lagaga dhibaataynaya inaan tagno aan diyaar u nahay. Waa shir aan hadda bilow ahayn oo maanta haddii nalala soo hadlo ama la dhaho ka baxa aanan ka baxaynin. Waa midaan ummaddanada ugu danqanayna weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guud ahaan akhyaarta meesha isugu timid, dhallinyarada iiga horreysay hadalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intooda badanna waxaad moodaysay erayaday ku hadlahayeen inay yihiin erayo aniga qalbigayga ku jiray. War-saxaafadeedka markuu akhriyayay Axmed, waxaad moodaysay runtii waxaan ama xalay ku seexday ama ku soo toosay saaka inuu ahaa war-saxaafadeedkaasu, inuu ahaa mid xaqiiqa, inuu ahaa mid loo baahnaa. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd, ayaamihii u dambeeyey. Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo. Waxaan doonayno sanna Ilaahay hayna siiyo. Cidna ma rabna inaan dulmino, Ilaahay innaga dulmiga haynaga saaro. Arrinta deegaanka iyo maamulka oo aada loogu soo noqnoqday, way jirtaa dhibaatadu maamul xumo. Waxaa jirta xisbi la'aan, xisbi aan ognahay oo sharci ah oo dhisan oo la yaqaano xubnihiisa oo la yaqaano kaadirkiisa oo guddigiisa fulinta iyo golihiisa dhexe la yaqaano oo structure le oo deegaanka maamulaa ma jiro guud ahaan. Hadda BB oo kale dee boordhiga unbaa iska siiyey shahaadada. Anuu ma ogi meeluu shirweyne ku qabsaday xisbiga BB oo intuu shirweyne ku qabsaday oo deegaanada ay leeyihiin waan matalaa intii loo yeedhay oo xubna looga yeedhay oo shirweyne la qabtay, golo dhaxa doorteen oo xeerarkooda lagu ansixiyey oo guddoomiyahooda lagu doortay oo guddigooda fulinta lagu doortay oo xisbiga structurekiisii lagu ansixiyey, anigu ma ogi. Marka deegaankeennana sidaa unbuu ka yahay, uu dalka ka yahay. Xisbi BB oo sharci anigu ma ogi, laakiin shahaadada boordhigu way iska siiyeen, awoodun baa lagu siiyey. Maamul xumada marka deegaanka ka jirta weligeed inamayna soo marin, weligeed inamayna soo marin. 30 sannadood oo deegaankanu dhisnaa, 30-ka sannadoodba waan dhex taagnaa. Anigu damiir xumo ka badan maanan arag, boob ka badan maana arag, il adayg ka badan maana arag, hanyari ka badan maanan arag, dadnimo xumo ka badan maana arag, xulasho xumo ka badan maanan arag weligay intaan adduunka ku noolaa. 30-kaa sanoba waan dhex taagnaa. Waa ragga damiirkoodu siiyey degmooyinkii ay baabi'iyeen inay haddana cod u doontaan. Waa ragga damiirkoodu siiyey kaadhashii dadka loo qaybinayey ee lagu codaynayey inay iyadoon doorashadii la gaadhin inay boobaan, guryaha la dhigto, gawaaridaa lagu wataa. Baad waxaad leedahay rag baa intay aamini waayeen dadkii iyo gaadhigooda xagga dambe ku wataan boorsooyinkii oo xidhan oo leeyahay marka dambena waan qaybini, oo cidnaba ku aamini waayey. Anigu waxaan baaq u dirayaa halkan dhallinyarada deegaanka. Dhallinyaradu waa kacaan, kacaanka xilli laga faa'iidaystaa jirta. Qofku markuu 30 jir iyo wax ka yar yahay ilaa 18 jir waa markuu ugu damiirka fiican yahay, laakiin deegaankeenna waa markay ugu damiirka xun yihiin. War annagu waan gabowno adeer, waaban sii soconnaaye, sidan dee idinma anfacdo. Wiil yar oo 30 jir oo double master oo gaajo ka cabsanaya miyaad aragtay oo deegaankiisii jooga, oo haddaad tiraahda kaalay halgan, isagaa ku iman oo ku dhihi dhibaataa jirta, dhibaatadii aan wax ka qabanna markaad tirahdana wuxuu ku dhihi mushaharkaa layga goyn ku go. 3000 buu qaataa, waa 3000 wuxuu dhimanayo. Ninkii damiirkaa lahaa ee 3000 qaadanayey oo 3000 ka tegi lahaa ee sacrifice dadkiisa ugu samayn lahaa, oo maxaad u malayn V8 madow xagga dambe laga furay inuu ka tanaasuli ma u malayn? 3000 buu ka tegi waaye, oo habeenkiina ay dadka bulshada inta ugu fiican taleefanna u soo dirdirtay. Kaas maad malayn inuu dalkiisa iyo dadkiisa hadda 3000 buu ka tegi waaye kolka horena ogow. Waxaa iyagana jira tiim la yidhaahdo odayaal oo meesha layska soo galay ah.
Oo nin walba uu yani taleefonkaagu miyuu hadli ilaa aad lacag ku shubto? Dhammaantood waa taleefon, waa hooya igu shuba, waa call box. Hal nin oo damiir le kuma jiro. Magacu dooni ha sheegto, uwaas ha sheegto, suldaan ha sheegto, garaad ha sheegto, islow ha sheegto, yabar ha sheegto, malaaq ha sheegto, duub ha sheegto, boqor ha sheegto, kulligood waa isku mid. Hal nin oo hal nin dhaama malaha. Ilaahay kuwaa deegaanka ha ka qabto. Wallaahi bilaahi kuwaa weeyaan dhibaatada ayagana. Tiim saddexaad baa jira oo diaspora la hado oo maqlay deegaanka Soomaalida lacag laga helaa, jawaana ka soo tusha markay Maraykan ka soo duulayaan, oo ayagana qabyaaladdu waxay ka joogtaa anqawa anqawa, halkaa anqawa ay u joogtaa qabyaaladdu. Waxay ka hadli meel hoose oo aadan u dulqaadan karin oo basasha saa u dhili caawo dhan. Tiimkaasoo dhib badanna waa jiraa. Tiim saddexaad baa jira, afraad, oo ah siyaasigii gamaarayda noqday ilaa isagana inta badan soo fadhiday, ama madaxweyne ha soo noqdo, ama wasiir ha soo noqdo, ama safiir ha soo noqdo, ama oo ayagana ka sii damiir xun intaan sheegnay oo dhan ba ayana jira. Xaafadaha laynoogu galay, damiirkii baa inaga dhintay. Damiirkii horta waa inaan soo celinno. War inaan anigu wax diidadee ninna kuma xidhna, anaa iskale damiirkayga. Meeshaan doonaan la mari, meeshaan waxaan doonaan ku hadli. Keliya waxaan ilaalin waxaan ku hadlahayo bini'aadanka shaksi inaan u gafo ma aha, oon hebel aan shaksiyaddiisa iyo karaamadiisa u gafo ma aha, laakiin dhibaatada deegaankayga ka jirta waan sheegi, caawaan sheegi, 30 sanaan soo sheegaynaa. Etoobiya xabsi aanaan gelin ma jiro. Inta dhibaateen soo marnay Ilaahay baa og. Tii horaannu madaxa u dhignay, annagoo wasiiraannu ka tagnay, tanna annagoo dhex joognaannu ka tagnay. Way maamul xun yihiin, way karti xun yihiin, way damaaci xun yihiin, way daciif bay yihiin. Inama hoggaamin karaan tiimkan hadda ina wada, inama hoggaamin karaan. Meelay inoo wadaanna ma naqaano, meeshay inaga keeneenna ma garanayno. Deegaankan dadkii lahaa waa inuu isu yimaado, waa inuu aayihiisa ka tashado, ayadoon magacyo loo kala sheegayn, ayagoon qabiille loo kala saarayn, ayagoon urure loo kala saarayn, oo kana ONLF iyo kana Ezema iyo kana FEB iyo kana WSDB iyo kana haddii almayay wax kala ah iyo kana BB ah. Deegaanka waa la wada leeyahay, ninna nin kama laha. Ha laysu yimaado, hana laga tashado xaggeen ku soconnaa, xaggeense ka nimid. Dhallinyaradan mar kale baa ku dirayaa: war meel ku kal laftay ma ka qaaday ee Madiina ka daashay, tukow maan laawe, maxaad kaga meeri? Wax aad ku meertaan ma jiro, wax idiin meesha yaallaa ma jiro, waxaad xagxagataan ma jiro, waa zero. Ayaga qoladan ayagaybana ku filayn. Ya jawaan xalay guday oo goday tegey baadi goobay Nairobi baa u sokaysa lacagtii, wallahi aan riyaal oolin. Run baan idiin sheegaynaa, waxa meesha la yaallaa ma jiro. Waxbaa ku daalina, soo baxa, bannaanka soo istaaga, diyaar garooba, idinkoo ilaalinaya dhammaan shuruucda nabadgelyada iyo midnimada kale idinkoo ilaalinaya. Yaan gaadhi la jabinin, yaan guri la gubin, yaan la ruux la dharbaaxin, yaan ruux la caayin. War adigoo keligaa hadda bakooradda tuur, xitaa mindiyar xitaa ha qaadan, adoo keligaa soo istaag, waxaanaan diidanahay keliya dheh. Ninkii intaa ka dhimanaya caawa ha naf baxo, is aroorti soo toosin. Maxaan dhammaan anugu dhallinyarada iyo odayaasha iyo haweenka iyo culimaaudiinka iyo haddii almaya waxgaradka deegaanka odhan lahaa: waayeel jiraaba waa innagay leebkii qaansada dhiga, cidna inooma maqna. Hadda odayaasha markaan leeyahay, dee anugu oday iga weyn beega ma garanayo, wixii iga weynaa way wada dhinteen, waa aniga iyo intii leeg. Waxaan dhalinyaro markaan leeyahay waa idinka iyo wixii idinla mida. Isku soo duubo, deegaankeenna aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo ubadkeenna aayahooda dambe qaxooti iyo socod iyo rafaad uun ku jiri mayne, aan ka tashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.